Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel walbeeto adduunyada kaga sugantihiin, Soomaali Maxamed, salaanta islaamkaan idinku salaamay. Soo dhowaada aad iyo aad. Reer Nabad iyo Nolol, gacmaha Ilaahay idinma gooyo. Soo dhowaada, share gareeya cajaladdan, meel walba iyo page walba ku tuura idinkoo maasan. Ee naga guulaysan maayaan kuwa aaminsan qabyaaladda, naga guulaysan maayaan kuwa aaminsan in Soomaaliya dib loogu celiyo dagaal sokeeyo. Ka ogolaan mayno been iyo barbaganda inay social mediaha iyo idaacadaha la maraan waxaan jirin, isku dayaan ummadda Soomaaliyeed inay ku socodsiiyaan. Soomaaliya waa dad aqli badan weeye. Dadka Soomaaliyeed waa dad intelligent 100%, dad aqligooda la khaldi kara maaha. Soo dhowaada dhammaantiin meel walbeetood caalam kaga sugantihiin. Waa waaski Duqbilow ahaa, Kabloo Faarax walaalkiis, Macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa Mataanaayen, Xasan Gore saaxiibkiis, Qarashow deriskiis, ku noolow rawnaa Garsee Kuusaa, Haajaa Bakaja, Lagti Macalin Shuuriye, Bannaan Weyn, shantaaba qabquure. Reer Nabad iyo Nolol, share gareeya cadaladan, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura idinkoo maasan aad iyo aad. Mooryaanta isku dayeysa Soomaaliya inay dib ugu celiso isbaaradii taali jirtay marnaba dhici mayso. Wiigii lasoo dhaafay siyaasadda Soomaaliya aad bay u qasnayd, waad wada arkayseen siday wax ahaayeen. Laakiin waxaan doonaynaa oo anoo Duqbilow aan doonayaa ummadda Soomaaliyeed ee wanaagga jecel in reality-ga la kor istaajiyo. Maxamed Xuseen Rooble iyo musharaxiinta isku qabiilka ah waxay ku hadlayeen Soomaali Maxamed oo dhan waa u jeeday. Wixii calooshooda ku jiray inay bannaanka la yimaadeenna waa la arkaya. In qabyaalad cad oo qabiilaysan oo aan xishood lahayn oo aan gabasho lahayn inay miidiyaha la soo fariisteen, Soomaali Maxamed geeska gees meesha ay degan tahayba way aragtay. Dhagaysta, wax yar baan idiin sheegayaa. Maalin dhaweeto habeennimo wakhti ay tahay yaa wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya la isugu yeeray. Waxaa isugu yeeray ra-iisul wasaaraha awooddiisa la dhimay ee qabyaaladda aan qarsiga lahayn Soomaaliya la yimid. Wuxuu yidhi, "Inaad ii timaadaan baan doonayaa." Waa habeennimo. "Inaad ii timaadaan baan doonayaa," buu yidhi. Wasiiradii Soomaaliyeed ra-iisul wasaaraha xilkiisa la dhimay hadalkii kama aysan diidin, way u yimaadeen. Waa la wada fariistay, waa la wada hadlay. Waxaa laga wada hadlay dhowr ajanda oo ugu muhiimsanaa miisaaniyadda 2022 iyo, magaranaysaay, amniga dalka meesha xaaladiisu ay marayso. Wasiirada sida caadadeed shaqadooda yaa ajandaha faylka lagu soo qoray. Wasiir walba faylkaasaa uu qaatay, meeshiibuu kasoo qayb galay. Meeshiibaa macnaha wada hadal waxaa ka bilowday arrintaa quseeyo. Intaysan arrintaa bilaabanin, Maxamed Xuseen Rooble yaa raggii bartaa isugu yimid oo rag cuqaale, rag waaweyn oo siyaasiyiina oo rugcadaayaal uu ka mid yahay Dr. Bayle, uu ka mid yahay, magaranaysaay, wasiirka qorsheynta Jamaal Gamaal aan ka wadaa magaciisa, iyo rag badan oo la yaqaana dee oo siyaasadda Soomaaliya muddo dheer kusoo jiray, xilal badanna ka sugay, wasiiradana ka tirsan. Sidaa ognahayna wasiirada Soomaaliyeed ayaga oo kuraasta 4.5 ay tahay, haddana ummadda Soomaaliyeed oo wada duwan baa loo shaqeynaya. Ra-iisul wasaarihii intaan ajandaha bilaabanin ayuu bilaabay calaacal iyo inuu yidhaahdo xafiiska gurigeyga inaan kasoo baxon xafiiska galay iyo waxyaaba noocaas, askar yaa iga hor istaagtay, maxaqba walaal? Hal hal qof buu weydiinay, "Maxaqba walaalow in, ma garanaysaa, anoo shaqo soo gelayo oo mas-uul ah in askar iga hor istaagto?" Waxyaaba noocaasu ka hadlay. Nimankii siyaasiyiinta wasiirada waxay yidhaahdeen, "Niyow, howsha annaga bartan umaana nimid, adiga madaxweynahana wixii idiin dhexeeyo waa wax siyaasadiina labadiina qusayso. Annaga waxaana quseeyo waa ajandayaashan meesha ku qoran iyo Soomaaliya sidii wax loogu qaban lahaa." Arrintii baa la guda galay, qur-aan baa la akhriyey. Waxaa dhacday marka in laga dooday miisaaniyadda 2022 dhaqaalaheedii. Markay arrintaa dhammaatay, wasiiradii, waa habeennimo wey, wasiiradii ay kala tageen oo nin walba gurigiisii iyo meeshii uu markaa ku noolaa uu aaday. Ra-iisul wasaaraha wuxuu la haray ninkii la orarayay Dubbe. Dubbow, luuqadahaagu waa badan yihiin. Daraata markaad gada joogtay ninkii ooyaya aduu ahaa ee ilintu fiq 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 ka dhigayso. Waa usoo noqonaya hadalkan. Dubbaan rabaa wax yarnaan kor istaago. Bal fiiriya Dubbe maalin dhaweyto Nabad iyo Nolol markuu ahaa, anigu hadda garan maayo wax ku dhacay, siduu u ooyaya fiiriya iyo Soomaalinimada suu u jeclaaya dalkan inuu hagaago oo magaraysa xaaladdu Garanaysaa, laga baxo qaskan iyo mooryaannimada laga baxo, ila ninka xildoon buu ahaay. Bal daabada bal arrintan.
Waxaanu luminaynaa erayadii aanu islahayn dhaha. Marka insha Allah waynu guulaysanaynaa, waynu ka guulaysanaynaa cid walba ayna soo weerarta, waxaynu ka guulaysanaynaa cadowga duda.
Ninkaa ooyaad arkaysaan waa Dubbe weeye, waa wasiir Dubbe. Wasiir waa isaga magacaabaya, laakiin shaqadiisa Alcadaala ku shaqaysto. Dubbuu la haray Rooble, wuxuu yidhi nimankii sawir baan ka qaadanay, waan u jeeda qaarkood inaysan arrinta ku qanacsanayn, laakiin waxbay nagama gelin buu yidhi. TV-ga qaranka iyo radioga qaranka Soomaaliyeed afduub buu ku haystaa Rooble iyo niman asaga ku qabiilba afduub ku haysto. Dubbaa loo yeeray, waxaa la yidhi hore idaacadda istaag, waxaa tidhaahdaa waxaan ka doodnay oo aan niri oo wasiiradu ay ka doodeen in dalka afgembi iyo waxyaaba aan macnaha macquulga lahayn in uu Dubbe la soo istaago. Sharaftiisii baa bartaa ku dhimatay, karaamadiisii baa bartaa ku baabaaday. Dad badan oo rajo ka qabay Dubbe yaa bartaasi macnaha ku tufoo ku nacay. Wuxuu yidhi Dubbe, bal ila dhegaysto wax yar.
Waxa ay kaga hadleen si weyn ugu faaqideen inqilaabkii iyo is-hortaaggii xafiiska ra'iisul wasaaraha la iskaga hortaagay 27-kii bishan. Golaha wasiiradu si wada jira wuxuu ka muujiyey inuu ka xog yahay arrintaa, waxaanu ra'iisul wasaaraha ku taageeray mowqifkiisii ahaa in doorashadu socoto iyo shirka madasha qaranka. Kale waxaa la soo saaray oo shirka golaha wasiirada ka soo baxay in la
Dube wuxuu yidhi waxaanu cambaareenay Soomaaliya u dhegayso, dalkanadaa iskale, mooryaanya ku waalin. Mooryaan dhaqankeedu waa naqaanaa, waa fowdo, buuq, qayli iyo qiiq isku qarin. Dhaqankeeda mooryaan waa kaa wey. Dube wuxuu yidhi waxaanu cambaareennay afgembi dalka Soomaaliya ka dhacay. Su-aasha marka qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed isweydiinaya waxa weeye: militariga dalka soo weeraray ee afgembiyey madaxweynihii iyo dowladda rayidkeed yaa arkay? Anigu ma arag militari hubaysan. Dee adduunyada sidaan u naqaano afgembi iyo inqilaab, dowlad dhisan in niman jabhada ama militari ah soo weeraraan, afgembi ku sameeyaan madaxweynihii iyo dowladdii markaasi dhisneed. Annagu maana arag dowlad Soomaaliyeed oo jabhad soo weerartay oo la afgembiya, annagu maana arag. Ummadda Soomaaliyeedna arrintaasi maysa arag. Hadalka afgembi iyo inqilaabna nimankan waa kufsadeen, si qaab daranna waa u fasirteen, laakiin taasi waa laga daba tegayaa oo ummadda Soomaaliyeed xaqa iyo runta iyo reality-gay kor istaagayaan oo ogaanayaan. Been iyo TV-ga qaranka oo la afduubto iyo barabagaanda Daahir Cali Sow iyo qarax quuti iyo magaranaysaay ninkaa naagta laga dhaca iyo oo jifaysan iyo ina Maka Xasan oo been ummadda u sheegaan ma aha. In yaroo qabiilkooda ku xiran, laakiin Soomaali weyn xaqay arkaysaa, waana sababta madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo Ilaahayna u jecel yahay, Soomaalina u jeceshahay. Afgembi dalka kama dhicin, dalka afgembi kama dhicin. Dalka Soomaaliyana dastuurka u qoran wuxuu sheegayaa in madaxweynaha la doorto, madaxweynahana marka xilka lagala wareegayo ay ku imaanayso doorasho iyo dastuurkana ay ku qoran yahay. Ra-iisul wasaaraha dalkana in madaxweynaha soo magacaabayo oo uu yahay nomination oo madaxweynaha uu soo xulanayo inuu yahay baa dastuurka Soomaaliyeed inoogu qoran. Sharcigan cusub ee Lehelow iyo inaadeerkii ina Mako iyo dubahan hadda la lugooye lagu shaqaysanayo la bahdilay wasiirnimadiisii Alcadaala intuu qaatay bahda dilan, luuqadan ay ku hadlayaan luuqad ummadda Soomaaliyeed ay fahmi karta ma ah, luuqad ummadda Soomaaliyeed ay laqi kartana ma ah. Dalka Soomaaliya sida caadada ah een wada ognahay ee la soconno oy Soomaali ku soo dhaqmaysay oy Soomaali ku wada joogtay 20kii sane u dambaysay waxay ahayd sida tan. Dhagayso, ninkaad arkaysaan waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Buuqan oo kaleetuu furay, dhawaaqan hadda yeerayoo kaleetuu furay, isagoo isla haysiinayo magaalada Muqdisho. Qabiilka Rooblu ka soo jeedaa, qabiilka Inamakuu ka soo jeedaa, qabiilka magaalada Muqdisho isla haysiinayo ee u badan, ma garanaysaa, dad wanaagsan bay leeyihiin, laakiin hadda dhawaaqaya inta badan dhawaaqayso siyaasiyiintooda yuu ka soo jeedaa. Waa lagu wareejiyey, Jabuuti buu ka yimid kursigii madaxtinimada Soomaaliya asagoon la dooran oon doorasho dhicin buu Sheekh Shariif la wareegay xilka. Kumeel gaar bay ahayd 2 sana ah, wuxuu ku darsaday sanad iyo dhowr bilood. Cid qori qaadatay ma jirin.
Cid tiri ra'iisul wasaarihii markaa jiray Farmaaja ka mid ahaa, Cumar Cabdirashiid baa ka mid ahaa, Cabdiweli Cali Gaas baa u dambeeyey oo la dhammaystay. Saddexdaa ra'iisul wasaaruhu bedelay Sheekh Shariif. Raggaa ra'iisul wasaareyaasha ah ee xaafadaha kale ka soo jeeda ma aysan hawaysanin kursiga uu ku fadhiyo Shariif oo ku meel gaare oo aan doorasho sax ku imaanin, ma aysan hawaysanin. Amniga iyo ciidamada qalabka sidana faraha lama aysan gelin. Dood waa jirtay, laakiin doorasho oo dadban oo tanoo kaleeta ah yaa lagu qabtay Muqdisho. Sheekh Shariif qabtay, waan uga mahadinaya arrinta ayada. Siduu asaga doonayey yuu u qabtay, asaga oo mandatekiisi ay u dhammaaday oo muddo hal sanaa, dhagaysta, muddo hal sanaa ku darsaday. Markii Imbigaadi Kampala Accord lasoo saxiixaya, hal sanaa la saxiixay, Farmaajona in shaqada laga tiro, ra-iisul wasaare cusubna uu keeno, hal sanana Sheekh Shariif uu xilka sii hayo, doorashana qabtaba lagu heshiiyey. Sidii buu asoo mandatekiisii labadii sane lagu talagalay dhammaatay oo hal sane ee kistara haysto yuu doorashada qabtay ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif, asaga oo weliba musharax ah. Qabiil Soomaaliyeed oo dhawaaqayay oo dhahaya dowladnimada Soomaaliyeed baa la burburinayaa oo dowladnimada Soomaaliyeed baa lagu kala tegayaa ma jirin. Teendhaduu ku qabtay nin kaloo in adeerkiisoo jifadiisa ah oo la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud yaa ku soo baxay. Waanu wada garanaynaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud baa dowladdii 2012-kii si rasmi ula wareegay. Laba nin oo ilma adeeraa daraj kala wareeg loo kala wareejiyey xilka. Soomaali kale oo Digil Mirifle ah, Soomaali kale oo Daarooda, Soomaali kale oo Isaaqa xilka lama wareegin. Ninka xilka deganaya Sheekh Shariif buu ahaa. Wuxuu ku wareejiyey in adeerkiis oo beesha Abgaal Cusmaan ee beesha Hawiye ka soo jeedo ayuu ku wareejiyey. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtay, siyaasi iyo dadka shacabkaba, Xasan Sheekh Maxamuud waa la soo dhoweeyey, Soomaalinimaa lagu soo dhoweeyey, madaxweynuu noo noqday, adduunyada iyo Soomaaliya inagu matalayay. Qabiil Soomaaliyeed oo siyaasigiisa intuu magaalo isugu tagay yidhi annagoo reerkaa ah oo qabiilkaa ka soo jeedno, Xasan waa inaan dowladnimadiisa ma jirayso, iyo Xasan xilka ha wareejiyo, iyo Xasan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu taliyaha u yahay ee uu dastuurka qorayo macnaha waan ka tirtiraynaa, cid tiri ma leh. Doorashuu qabtay musuq maasuqa 2016-kii. Xaqa Ilaahay ayaa jecel. Doorashadii uu qabtay ee dhaqaalaha badan uu ku bixiyey ee milyan daalarka gaaraysa, Soomaalidii markaa la doortay xildhibaanada ahayd ee uu siduu doono asaga ku soo saaray yaa flip sameeyey. Waxay doorteen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay doorteen. Dhegeysa dalka, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay madaxweynenimo u doorteen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidii buu xil ku qabsaday, kula wareegay. Hal sano markuu xilka hayay, hal sano iyo 8 bilood markuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka hayay, halkaa igu hay inaad fahantaan doonaya arrintan, 4 sano iyo 6 bilood iyo 2 biloodoo ayada ilaa hadda aan la xisaabinin, 4 sano iyo 8 bilood, almost 5 years buu Xasan madaxweyne ahaa. Sheekh Shariif oo madaxweyne horey u ahaan jiray, Muqdisho intuu yimid mikrafoon ma uusan qaadan, ma uusan dhihin mucaarad baanahay. Ummadda Soomaaliyeed waa ka indhaqarsaday. Xasan shantii sane uu xilka hayay ee uu dalka xukumayay ma jirin qabiil Soomaaliyeed oo Kismaayo isugu tagay, ma jirin qabiil Soomaaliyeed siyaasiyiintiisa oo isugu tagay Garowe, ma jirin siyaasiyiin Soomaaliyeed oo qabaa'ilada kale ka soo jeedo oo Hargeysa isugu tagay, ma jirin. Waa jireen mucaarad musharaxiin sheeganayo, laakiin hal qabiila ma ahayn, Soomaali badan bay isugu jireen, awooddoodana way hooseysay oo Xasan baa awood sarreeyey. Garan maayo siduu awooddaa ku helay. Doorashadii asagoo intuu xilkiisa dhammaaday 6 bilood ku darsaday, doorashada ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid laguma wareejin. Awoodda ha wareejiye lama oran, amniga ha wareejiye lama oran. Doorashadii asaa qabtay asoo madaxweyne ah oo musharax oon wada ognahay oon la soconno oo weliba dhaaranaya, awood isbaraya. Dhegaysa cajaladan uu dhaaranayo.
La arko kuwo kaloon wixii loo gaabsaday xataa aan shaqo kulaynaa la gaabsanayo, dhaqanay noqonay maalinta dambe. Dhaqanka dowladnimaduna kaasuu ka mid yahay. Dhaqanay u baahan tahay dhaqankii inaan mithaal inaan u noqono, role model, muunad lagu daysado.
Asoo saa u dhaaranayo oo musharax ah yuu ahaa taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Cid tiri male ka soo bax fillada, cid tiri male weerar baa lagugu qaadayaa. Doorashadiibuu qabta, waa looga raayay. Farmaaja dalka qabsada. Sheekh Shariifkan hadda idiin sheegaya, 4 5ta sano ee uu Xasan madaxweynaha ah aan mikrafoon qaadan, yaa maalintii uu madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo sanad iyo 8 bilood maray yuu Sheekh Shariif ka soo degtay magaalada Muqdisho. Mucaarad baan ahay buu yidhi. Muxuu yidhi asagoo qabiil kicinaya? Dhegayso. Uma wallaahi, daawac jaladan.
Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, haddaysan joojin waa bixinaynaa.
Wuxuu ku leeyahay uma wallaahi waa la iska saarahaa. Shari markuu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ahaa, Ingiriis baan baranayaa iyo luuqadan garanaysaa iska dhisayaabuu meelaha la wareegay. Macnaha qabyaalad ayuu la maqnaa. Qabyaaladda waa soo celiso. Uma wallaahi dalkaa la iska saaraa buu yidhi Sheekh Shariif. Dhegaysta marka, Farmaajo markuu sanad iyo 8 bilood xukunka hayay bay mucaaradad qabiil ku salaysan bay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne ahaan jiray ay bilaabeen buuq, dagaal, dowladda inay shaqeyn weyso, fawdeeyaan, isku dayaan dowladnimadii Soomaaliyeed inay fashiliyaan. Wanaag walba oy dowladdanada qabato, wanaag walba oy dowladdanada qabato, lugtaa lagu dheganaa. 2020gii madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo markii uu doorashada fasaxay, baarlamaanka Soomaaliyeedna ay fasaxeen, oy Xaliimo Yaray guddiga haysatay, ninka yimid iyo gruubka yimid waa gruubka qabiilaysan wey ee idaacadaha taagnaa. Muxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii markaa in 2020gii la qabto diyaarka loo ahaa? Xasan waa ka doorashada ka hor yimid ee odhanayay doorasho wadaniyiintu ay codeeyaan dooni mayno, doorasho laysaga yimaadaan doonaynaa, doorasho Farmaajo uu qabanayana dooni mayno. Waa 2020, before madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ee mandatekiisa uusan dhammaan. Buuqan buu bilaabay. Dhegayso.
Madasha madaxdeeda o dhan, guddoomiyaasha hoggaanka madasha o dhan la weydiiyaa: war idinku modelkeed rabtiin? Doorasho noocee ahaad rabtiin? Annaga horta doorashadii qaanuunku tilmaamayaan rabnaa, laakiin maxaan ka sii rabid ognahay? Mid kasta oo heshiis lagu yahaan rabnaa, noocay doonta ahaat, ha cagaarnaato, ha caddaato, ha gaduudnaato, ha dheer.
Waxay moodaan oo iska dhaadhiciyeen inuu ummadda Soomaaliyeed ay waali karaan. Wax walboo Soomaaliya ka socda ummadda Soomaaliyeed way la socotay. Qaab kastay u dhaciyeen ummadda Soomaaliyeed way og tahay. Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo asagoo mandatekiisi haysto, markuu isku dayay inuu one man one vote qabto, oo Cabdi Xaashi uu saxiixay, oo Kheyrna uu saxiixay, oo uu magaranaysaa ee guddoomiyaha baarlamaanka doorashada uu saxiixay, oo go ahead doorashada inay dhacdo naqshadeeda la dejiyey, buuq bay kiciyeen ayagoo kaashanaya maamul goboleedyada. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asagoo Soomaalinimada u turayo, dalka u turayo, Soomaaliya inay hor u socotona doonayo. Soomaaliya, xaqdarrada wax wanaagsan maaha. Haddaad ogolaatid maanta walaalka oo Soomaali ah oo wanaag inuu kuu qabto doonayo in xumaato lagu sameynayo aad ku daawatid, ku dhegaysatid, ku fiirsatid, oodan maanta ka dhiidhinin, maalin baad ku qabsanaysaa, garab baadna u baahan tahay. Dhegayso. Markuu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u tanasulay Soomaalinimada ee uu ogolaaday doorashadan dadban ee Dhuusamareeb la isugu tagay, ee madaxweynaha uu yidhi doorashadan waa inay socotaa, Axmed Madoobe iyo Deni, taariikh jirta wey, ummadaana ka qarsoonayn, la qarin karin, maantana ma lagu eedeyn karo Farmaajo. Waa nimankii yidhi Farmaajo teendhada ha laisugu yimaado oo doorashadan ha la saxiixo oo hor ha loo wada. Markii lihi waa nimankii gaalada codsanayay lahaa, gaalada gadaashay intay ka galeen Xalane lahaayeen gaalada waa inayna soo dhex galaan, waa inaan sidaas sameyno. Waa tay kolbe excuse iyo cudurdaar la imaanayeen markii lasku markuu Farmaajo isku dabeen wax dhaqaajiyo. Heer waxay gaartay madaxweynaha xilkiisii wakhtigii loogu talagalay 4 sano ay dhammaatay. Madaxweynaha markuu go'aansaday inuu baarlamaanka dib ugu celiyo, waa tii baarlamaanka Soomaaliyeed la inkiray ee la yidhi baarlamaanka Soomaaliyeed awood ma yeelan karo, waa in baarlamaanka awoodda laga qaadaa baa la yidhi, oo awoodda lagu celiyaa maamul goboleedyada. Madaxweynaha asoo tanasulayo oo shacabka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed inay wanaag helaan, dalkana uu wanaag helo doonayo, yuu baarlamaankii uu u tagay haddana dib uga soo noqday, asagoo ninkan hadda ra-iisul wasaaraha sheeganaya calaacalaya ee qaladka inqilaabka ninka wada waa asaga weye. Meeshaan u socdo inay ummadda fahanto oy dareento, oy si fiican u dareentaan doonayo tan weye. Dhegaysta. Intuu aaminay ra-iisul wasaarihiisuu Soomaaliya o dhan kala soo dhexbaxay buu yidhi Maxamed Xuseen Roble. Daacadnimada Farmaajo fiir. Hadduu Farmaajo nin power jecel yahay, haddii Farmaajo uu doonayo dalkan inuu afgambi ku qabsado, hadduu doonayo inuu military ku haysto, miyuu intuu baarlamaan hor yimaado Oran lahaa Maxamed Xuseen Rooble ayaan aaminay oo dalka doorashadii amniga ha inoo wado, doorashada amnigeeda, weliba amniga kale laguma wareejin. Aaminaadii uu aaminay wuxuu ku bedelay ninkan waad ujeedaan. Intaasoo Farmaajo uu wax qabanayay oo uu wax sameynayay, waxa uu sameeyo dhan nimankan hal shabeel ka soo jeedo, hal shabeel ka soo jeedo, lugtay ku dheganaa, lugtay qabanayeen. Dhagayso, Farmaajo doorashadii waa wareejiyey. Wuxuu yidhi Maxamed Xuseen Rooble oro doorashadan qabo. Maxamed Xuseen Rooblena tuug buu noqday, dhacay ummadda hantideeda inuu dhaco go'aan ku gaaray. Buuqan iyo doodan hadda waxa keena ummadda Soomaaliya waa laga jahwareerinaya, waa laga jahwareerinaya, laakiin maaha mid waddada kiiskan ummadda Soomaaliyeed looga leexin kara maaha. Waa mid ummadda Soomaaliyeed ay indhaha ku hayso wey. Dhegayso, sheergaree cajalada reer nabadinol. Waxaa dhacday markii madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo ninkan qaladaad wadamada dariskon bada isku haysano oo siyaasad ahaan markaa raba inay destroy gareeyaan, nin u nacamleynayo u arka madaxweynaha warqaduu ka soo saaray. Dhegaysa hadda xaaladda taagan. Nimanka mucaaradka waa nimankii taagnaa idaacadda maalmihii lasoo dhaafay. Soomaaliya u dhegayso arrintan, si fiican u dhegayso, yaan lagu waalin. Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo doorashada faraha kulama jirin, laakiin qaladaad badan buu arkayaa. Kiiskan hadda taagan ee hadda dhawaaqii buqa keen waxaa weeye Rooble oo dhul Waaberi ku yaalay iyo dhul ma garanaysaa ee ciidamada baddu ay leeyihiin damacsan inuu dhaco, damacsan inuu dhaco doonaya wey. Madaxweynaha dhulka ummadda Soomaaliyeed in la boobana warqaduu ka soo saaray, go'aanna waa ka qaatay Rooble. Nimankii hadda ku dheganaa nimanka mucaaradka ahaayeen ee idaacadaha taagnaa ee oranaya doorasho doorashadiisa xalaal maaha, dowlad baan ka garab dhisaynaa, nimankii lahaa waa ayaga. Nimankii oranaya doorashada waa in la joojiyaa nimankan bay ahaayeen. Dhegaysta, markii madaxweynaha case aan doorashada ahayn oo case-ka dhulka ah uu ninkan macnaha shaqaalihiisu wey Rooble madaxweynuhu u shaqeeyaa, saa soo madaxweynaha soo dad ka soo dhaxusho u shaqeeya, uu yidhi war dhulkaa dhacaysa jooji. Nimankii doorashada ha la joojiye lahaa ee doorashada Rooble uu qabanaya markaa ayada noocay noqotaba ka soo horjeeday, hal mar bay Farmaajo dhinaca kale u wareejiyeen. Farmaajaa noocane, Farmaajo afgembi sameynay, Farmaajo saa madaxweynaha muxuu afgembigu sameynaya? Waa he's the chief of commanderka Soomaaliya, waa asaga. Qiyaaliga ay ku jiraan iyo ummadda Soomaaliya inay jahware inta yare ag taagan bay Soomaaliya oo dhan moodayaan. Soomaali Raas Caseyr, Hargeysa, Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo, Caabud waa Kismaayo iyo Dhooble iyo Gado iyo Baydhabo iyo Marke iyo Jowhar iyo Baraa way degan tahay Soomaali, aqligeedana uu sarreeya. Afartan ma aha Xasanow garab taagan, afartan ma aha Cabdiraxmaanow garab taagan. Dhegeysa hadalkan, si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asagay isku dayeen inay afgembi ku sameeyaan asoo ah madaxweynihii qaranka. U malayn maayo hadday taa ku dhaqaaqaan, niyaddana gishtaan Soomaaliya inay sidan kusii soconayso. Qof walboo Soomaali waa ogyahay meesha laga keenna. Soomaali waa la socotaa. Madaxweynihii oo dastuuri ah oo dastuurkii Soomaaliyeed uu sheegaya ilaa madaxweyne kale la doorto madaxweynahan asaa madaxweyne sii ahaynaya oo shaqada sii wadaya, dastuurkii Soomaaliyeed uu ku qoraya, iyo aqliyadda yar ee qaabka daran ee dhakada Ilaahay u saaray mooryaantan yay iska dhaadhiciyeen in madaxweynihii Soomaaliyeed uu joogo inay xilkiisii iyo awooddiisii af iyo been ku qaataan, ay yidhaahdaan waa madaxweynihii hore. Waxaa weeye ciidamada annagaa u talina, waa siduu Rooble oranay, ciidamada aniga iga amar qaataan. Se uga amar qaadanaya shaqaale la shaqaalaysiiyey, looma dhaarin, looma dooran, dastuuri maaha. Ninka isku dayaya inuu afgembi sameeyo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dastuurkii wixii ku qoraa damacsan inuu garab maro uu wax afduubto doonayo, soo Rooble maaha? Asoo shaqaale, dhegayso, soo shaqaale oo kumanaan kun oo Soomaali oo application buu soo qortay. Farmaajona waa loo codeeyey, madaxweyne loo codeeye wey, cod unbaa looga qaadi karaa oo kursigan kaga baxaya. Yuu Rooble wuxuu iska dhaadhiciyey iyo mooryaanta iska dhaadhiciyeen madaxweynihii oo madaxweyne kale aan la dooran, oon weli xilkii madaxweynihii kale ku wareejin, in Rooble uu iska dhaadhiciyo madaxweynihii qaranka inuu yahay chief of commanderka, inuu asaga yahay. Afgembiga marka ma Farmaaja lagu samaynayaa mise Farmaajo afgembi wax ku sameynaya? Farmaajo waaba madaxweyne, suu afgembi dad ugu sameynaya? Laakiin ninka afgembiga isku dayayo ee qiyaaliga iska dhaadhiciyey ee asoo shaqaale ah oo shaqaalaa tahay Rooble, shaqaale la shaqaalaysiiyey oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo warqado soo dirsay lagala dhex baxay oo jizaar noqdaa tahay. No way, cid ku dooratay male, cid kuu dooratay inaad chief of commanderka Soomaaliya noqoto ma jirto. Ummadda hawaalin afarta kula qabiilkan xafiiska soo gashatay ma aha. Cuqdad barta ka gaarta madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed oo weliba madaxweyne kale aan dalka loo dhaaran baa sawirkii madaxweynaha dhigtay. Taariikh meel kuu taallo wey.
Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaa, mid lagula xisaabtami doono kiiska ku hor yaala ee dhulkana waa lagula xisaabtamaya. Dhageysta, mooryaanta marka cabsida ay qabto waxaa weeye oo isku dayeysa inay afgembi ku samayso oo iska dhaadhiciyeen Villa Soomaaliya inay intay xoog ku galaan, qoryo ku galaan, xoog iyo qoryo intay ku galaan, ayagu madaxweyne noqdaan. Cabdiraxmaan, aniga see igu talinaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud, see anoo muwaadin Soomaaliyeed iigu talinaysaa berrito, markaad maanta dastuurkii Soomaaliyeed iyo nidaamkii Soomaali ku heshiisay aad maanta isku daysa inaad garab martid? Anigu sideed iiga dhaadhicinaysaa madaxweynaha noqoto? Sideed magaranaysaa ee Boosaaso iyo Garowe madaxweyne uga noqonaysaa iyo Hargeyso, markaad maanta qabyaalad iyo qurun aaminsan tahay? Unukaale qoryaan qaadahe filadaan gala. Adeer, afgembiga Rooble isku day, laakiin suurtagal noqon mayso. Dalka madaxweyneu leeyahay, diid ama yeel. Soomaaliya intay jirto oo doorasho ay ka dhacayso, waxaa madaxweyne ka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sawirkaa arkayso weeyaan madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed. Rooble shaqaalo weeye, ogow Soomaaliya, shaqaale la shaqaalaysiiyey oo warqad loo dhiibtay weeye. Warqad soo dirso, warqadiisii tig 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 la siiyey oo la shaqaalaysiiyey weeye. Rooble Farmaaja ku shaqaalaysiiyey. You cannot be the chief of commanderka Soomaaliya, ma noqonaysid. Ciidamadii kaa amar qaadanayaan ma jirto. Doorashada way dhacaysaa, doorashada Soomaaliyeed way dhacaysaa insha Allah. Madaxweynaha Soomaaliyeedna Soomaaliya oo dhan baa jecel. Xildhibaanada soo bixi doona insha Allah waxaa laga wada rajeynayaa ood oga baqaysaan. Fiir Xasan, waad baqaysaa. Enamako, waad cabsanaysaa. Shariif, waad cabsanaysaa, waad kaadinaysaa. Wallaahi buusan madaxweyne noqonayn, xataa haddii la doorto qorigaan qaadanayna kanaa noqon. Afar baad tihiin. Soomaali nabad bay rabtaa. Odayaasha idinka reeraad ka soo jeedaan nabad bay doonayaan. Shacabka Muqdisho degan eed ka been abuuranaysiin nabad bay doonayaan. Diid ama yeel, Farmaajo is the chief of commanderka Soomaaliya wey. Afgembina idinkaa damcay inaad ciidamada xoogga dalka Soomaaliya afgembidaan, cid idinkaa amar qaadanaysana male. Dubbe, waad ku ceewowda arrintan ayada. Reernabadii nolol sheergaray, cajaladan gaarsiiya, beej walba gaarsiiyaadiya. Runta saasaa loo sheegi, ummadda Soomaaliyeedna xaqiiqday ogaanaysaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.